Gelin lahaa gurigaaga aan kugu keenaa.
Sug, warka ii bayaan calashan noloshaada u baahanahay baa dhowsa aniga warka way kacaan jeclaa sax.
Haddaa fahantay, haddaa fahantay macnaha shaqada.
Ayaa ii malaysa dadka wasaq iyo wasaq weli waraa shaqo aniga baan dib uga raadinaya waana idin barta waana aqaan. Facebook maxaa cusub maanta? Maxaa cusub? Bismillah, sawir shidan iga dheh. Wallaahi gabdhaha way horumareenaan ku dhahay macaan. Horta Facebookana lacagteeda dhameey aan mar kastaan ku dhahay markaan ku jiro waxyaabo la shidanaan ku dhahay. Messengerka lagu salaam. Wacalaykum asalaam waraxma. Waa fiicana, alxamdulilah. Sug, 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 sug. Ogeysiis, ogeysiis, waxaa la ogeysiinayaa. Ay, ogeysiiska ma anfaca. Sug, sug. Ogeysiis, waxaa la ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed inuu boos ka banaan yahay, boos naga banaan yahay. Waxaa boos ka banaan? Sug, zoom dheh. Xayeysiin lambar kusoo qoray. Okay, xayeysiin abo, maasha Allah. Wallahi shaqaa la xayeysiinaya ka waran. Shaqa la-aan sariirtaan iska fadhiya maalin kasta, meeshaan iska fadhiya, shaqa la-aan ay haysan meel intan shaqaaba looyaaba, ogeysiis ogeysiisaaba lagu hayaaba. Alla adduunyada walaa. Horta waxaan internetka waxaa ku jeclaa wax kasta waa iska arkayaan ku dhaha. Maasha Allah, nasiibkaaga qabtaan ku dhaha. Lambarka sug, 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 sug. Meesha 08aan ka dhigay baa. Allahu akbar. Wallahi nasiibkaaga qabtaa, wax kasta nasiiba. Alla ilaahu calaf igu dar, rabbiyo raxmaano. Meeshaan shaqa haysinaya faahfaahinta ma kusoo qora, laakiin ogeysiis waa oo shaqa ah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haa walaal, maasha Allah. Soo ma ahan website-yadan igu arkay, Facebookan igu arkay, marka inigoo dhehaysiin ogeysiis, ogeysiis, qofkii shaqadoon ah meeshaan ka dhex arka, soo ma aha walaal? Maasha Allah, shaqadoon ah wallahi, aadan shaqo u raada, shaqadoon ah. Marka shaqadiina maxay tahay? Faahfaahinta maxaa ugu soo qori weyseen? Faahfaahin male, teelkiina basaa meesha soo saarteen, sax abo? Maasha Allah. Marka intee imaanaya abo? Markaa imaata calaashaan wax dhan ii faahfaahinaysa. Intee imaana abo? Shaqaan raadinooya, meeshaan saan u jiifaan karaan ku dha kare dhawarka i kare dhawarka. Abo, intee imaana ii sheeg. Naa wallahi waan soo dhaqaajinaa. Intee imaana? Okay, maasha Allah, maasha. Haddaan soo baxa, teleefon kale iga qabo, teleefonkan la iga qabo, meesha kusoo qorteen. Okay, Bulxuwe si fiican Macruuf waa aqaana. Haa, Macruuf Bulxuwe si fiican. Mooto bashaajan soo qabsanaa, Macruuf Bulxuwe ka dhankee. Maasha Allah walaal, aada u fahamsana. Macruufa laygu dhalay, meesha laygu dhalaa sheegtay. Aboow, haddaan soo dhaqaajina. Ilaahu khayr ku sii aboowo, teleefonka iga qabo. Ilaahu khayr ku sii, rabbi raxma. Haddaan ka arka meeshaan ka arka ogeysiis, ogeysiis, farxad waxaan is dhahay mindha cunugaa dhumay. Markaan sii aqriyaan farxa. Aboowow, teleefonka iga qabo, haddaan isdiyaarinaan soo dhaqaajina. Qof inuu iga hor ma rabo. Haa, 25 ruux. Ilaahu calaf iigu dar, ilaahu calaf iigu dar. Haye abo, haye, insha Allah. Haye abo, insha Allah. Haye abo, waa soo ordaa. Kac waa isdiyaariyo. War iima yaal. Alxamdulilah, habeen kastaa waxaan ku riyooda Ilaahay shaqo inuu iisa.
Wallahi shaqadii waa shaqo badantay, laakiin dhib malaha, waa hawsha waa iska dhamaanay. Shaqada zaaid u badatay maanta, shaqada zaaid u badatay. Marka shaqada waxaa keenaysa waxaas waxaa dadka oo imtixaanaadka ay qeynaya. Gabadha hadda soo wacday, laakiin waa usoo timaan xaafadda kale, waa arkeenaa xaafadda deganaa kale. Shaqadaan isii gabagabeynaa, shaqadaan isii gabagabeynaa. Okay, telefonaa soo gabadha umaleynaa. Asalaamu calaykum. Haa, waa meeshii waaye, waa xafiiska ku sheegaya hadda taa Soomaa gabadha hadda ila hadlaysa. Haa, shaqadu waa haa wadada maano gooraa dhegan goortaas. Haa, magacaas ku qoran waaye, magaca ku qoran waaye. Soo gal gudaha, soo gal, waa soo gudbay, gadaalaa jira aniga. Haye, insha Allah. Fiiri Faaraxow, gabadha banaanka taagan hal mar soo gudbaya. Gabadha banaanka taagan, gabadha hadda la hadlaya. Wallahi dadka walaa shaqa waa si jecel yihiin, laakiin Ilaahay shaqada noo soo badiyo.
Ilaahay noo soo koriyo. Ah, soo gud, soo gud.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف ما شاء الله، الحمد لله. Xaaladda ka waran? Khayr khayraad. Gabadhani hadda hadlis. Adaa professor eebe, maxaa kaadinay? Waa dhisantaabay ya.
Saas waa.
Maasha Allah, soo fadhiis, soo fadhiis, soo fadhiis. Maasha Allah, iyo waran?
Waa fiicanahay.
Xaalad?
Okay.
Iyo waa degan?
Waa Alxamdulilah.
Maasha Allah. Tilmaanta saxa oo keenta xaafaddaa ku dhashaa dhehaysid leen waa horaa ka fahantay miya?
Waa laygu dhalay haa.
Maasha Allah. Haye, iyo waran xaalad?
Waa fiicanahay.
Sax. Okay, haye, warka keen.
Marka shaqo doona ahay.
Okay.
Marka waxaa ii faahfaahinsa calaashaan booskan iga banaan. Waxaa ii faahfaahine.
Sax.
Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan kasoo qayb galo insha Allah.
Horta maasha Allah, shaqada waa aragtaa filaa aan soo dhignay Facebookyada. Shaqadaasna waxa waaye shaqa marketing waaye. Iyo shaqa kale waxaa jirto usoo dhaweyn. Meeshu waa meel carwo, carwo weyn waaye. Marka dadka aqoon inay geeyaan rabaa, macnaha dadka hadday soo dhaweyn aan geynin, suuqaaga wuu xirnaa. Marka qayb waxaa banaan soo dhaweyn ah iyo qayb waxaa banaan marketing. Marka labadaasna imtixaana lagu galaa. Imtixaankana wax kale ma aha, waraaqadan hadda akriso xoogo, waraaqadan si akriso waxyaalaha imtixaanka oo ku saabsan iyo qaabka iyo kulli waa kusii qishaa, maadaama ninkan ku arkaya qalaalabe haddaan kula kaftamo. Maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Xoogo sii akris meesha.
Okay. Taleefanka saaran karaa?
Maya, dhib male, saara, ammaan waa meesha.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Warbixin fiican waa aad ugu qanacsanahay bro, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Qadar Qaali.
Maasha Allah, Qadar Qaali. Aniga magacayga Daacad waaye. Labadaas jagaa banaan, labada jagan imtixaan waaye. Imtixaankaasna la qaadaayo 25 arday waaye. 25-taas arday dhib ma lahan. Nin walba dabeecad aa lagu kala geliyaa imtixaanka iyo maaragtay soo jiidasho. Adiga waxaa tahay, maasha Allah, gabar oo social, maasha Allah, oo social oo qurux badan oo waad furan tahay.
Maasha Allah. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Markaa soo gelaysa anaaba macnaha dhalaalay.
Waa mahadsantahay bro.
Horta imtixaanka waa la galaa. Imtixaankaas marka la galo, marka imtixaanka la qaado, wax saxiixo iyo dadka maaragtay confirmada ku dhufto aniga waaye. Wax walba guuleysan doontaa insha Allah, aqoon inaa leedahay aan dareensanahay.
Aniga waxaan ku fiicanahay qof firfircoon ahay, dhinac soo dhaweyntaa rabaa.
Horta nasiibkaaga soo dhaweyn imtixaana loo galaa ku dhahay.
Waa u galaa.
Laba maalin waa imtixaan, laba maalin aa la galaa.
Soo dhaweynta. Waa imtixaankan soo dhaweynta u galaa calaashaan.
Dhib male.
Hadda
Hadda soo dhaweynta u galay imtixaanka.
Haa.
Okay, soo dhaweynta sida ugalaysa diyaar waaye. Maalinta oo maanta imtixaanka la galaayana kulley saas camal soo dhigaynaa. Hadda liiskaan qoraynaa, magacaaga kulli waa ii sheegtay.
Qadar Qaali.
Qaali, maasha Allah. Lambarkaagana waa kaa hadda waa soomaa.
Teleefonkaygana waa Haa.
Okay, marka insha Allah soo dhawow walaashay Qadar Qaali.
Waa dhawahay bro.
Meesha waa ma fahamtay?
Maasha Allah, waa
Marka insha Allah soo dhawow, waa soo saxiib doonaa insha Allah.
Waa dhawahay bro, maasha Allah, waa Waa baxa bro.
Ya? Maasha Allah, waa dhisan tahay. Maasha Allah, insha Allah. Gaalaba.
Hee.
Xogo waxaan ku sheegi rabaa waa marka waxaan inaan ku sheego, horta imtixaankaan adduunkay waa wax iska basiita, aakhira ma aha, ma fahamtay? Imtixaan aakhira daran, imtixaan adduunyo walba wax la sameyn rabo la samayn karo, ma fahmino? Imtixaankan anigaa heeyo, xooggan anaa heeyo, waxaa aniga confirm dhihina meesha kama soconayaan. Maadaama markaan ku arkay xoogo waa waxaan isdhahay gabadha maye inay iga dheeraanna is jeclaaday. Ka waran haddii adiga isfahano imtixaankaasna aan lambar kow kaa dhigo anigaa isfahan?
Maasha Allah bro, way fiican tahay. Horta aniga aad ugu dhibanahay shaqada, runtada kuu sheego, maadaama aniga si kale ay sii weydto waa u dhibanahay, wax ma hayste. Hooyaday iyo aabbe anay ugu tiirsan yihiin, ma fahantay? Aabbe indhool waaye, hooyadayna iska waayeel waaye. Marka magaaladan aan soo galay, gobolaan ka imaaday, jaamacad waan dhameeyey, kabacdi shaqada saas u doodoonaa, waa fahantaa maleynaa. Maanta markaan arko waan ku farxay. Aniga waxaan kaa ballan qaadaa mishaarka haddaan qaato inaan kala goosanayna, aniga dhexdaan ku dhufsanaynaa.
Okay, mishaar igu filan waa haystaan, alxamdulilah. Aniga mishaarkaaga maro waxaan ku dhahay isfahano reer magaalnimo, reer magaalnimo isfahan ma aha lacag, waxyaalo kalaa jira. Adiga waa qof dhisan waa tahay, wax ma fahmaysa, maxaa aqoon waa leedahay dhahdee isfahanano.
Magaalnimadaad aad shaqadan diyaari kuu tahay, waxaa wax baqin adiga isfahan.
Weli ma ku fahmi calashaan ay isfahaano. Aniga waxaan fahmi karaa calashaan maadaama abaal aan ku galo xiriir haddaan wada sameyn ka waran oo jecel iyo waxaasa.
Maya, maya, weli waa ka qaldan. Xiriir ma ahan, waxaan ku dhahayaa isfahano iyo afgaro. Maadaama is afgarano, howshaan anaa fooqol miiskaaga dhigaa, adoo imtixaan gelin lahaa gurigaaga aan kugu keenaa.
Sug, warka ii bayaan calashaan noloshaada u baahanahay ma dhowsa aniga warka way ka aan jeclaasan.
Haddaa fahantay, haddaa fahantay macnaha shaqada.
Ayaa ii malaysaa dadka wasaq iyo wasaq weli waraa shaqo aniga baan dib uga raadinaya, waana idin barta, waana akhlaaq. Waxaas dambana ha iga imaan, wasaqaa taa waraa. Aniga baahi maraan ka bixi lahaa haddaan jirkayga ganacsanaya. Wasaq edab lahayd, edab yeesha waryaa Yusuf.
Wallahi waxay aan gurgoodaba maanta mid iga sharaysna imaata, wallahi bilaa meesha mid iga shar badan imaata, laakiin waxaa waaye shimbirtii buubuubtaa lahay waxay ku dhigtaa la fuuq maxaa lahay iyo maraq karkaraa maa lahay ku dhacdaa lahay tiyaa igu dhacday maanta. Wallahi 10 sano ka sheekeynahay aad u imaatay.
Wallaahi maska xanuun ahay, wallaahi billah waxay aheedaa ku dhahay meesha inaan kusoo dhex dilo waay. Wallaahi raggan haddaa laga qaban waayo magaalada, wallaahi gabdho dhan oo noloshooda halaawada la arkaa. Wallaahi wareer waay. Qofaa shaqo u doonata imaa buu dhahay, lacagta mootada xataa waa deensada, soo maaha? Alla ciil badanaa. Bas wuxuu dhahaa bismillah, wuxuu ku hadla arag. Wallaahi dadka Ilaahay maka cabsanayaan. Qofka dhiban hadday arkaan ma ujeedaa dhibkee dhib oogu sii daraayaan intay caawin lahaayeen. Shit, wallahi xanaaqa iga bata, wallahi maskaxda dhan iga soo xanuunjiye. Wallahi qof fiican u ekaa, qof wanaagsan u ekaa, wuxuu u dhoola cadeynaya nolosheeda dhan inoo baabi'iyo. Nacala ibliis ku yaala dheh. Shit, wallaahi bilaahi haddaa raggan laga qaban waayo magaalada Muqdisho, gabdhihii way u dhamaataan ku dhahay. Waxaa ii haysa xafiis inaan furto, aan ka hadlo raggaanayta gabdhaha leenaayo, taas ay hayso. Wallaahi ururka hooyooyinka inaan furo ay hayso, ciila iga hayo. Wallaahi ma seexan kara cawada, laakiin si fiican ayaa wallahi haddaa soo dharbaaxay. Xataa waxaa ficnaad inaan qayliyo, wallahi dadka dhan iskugu waco. Iga dhaaf ceebtiisa hadaa astura, ceebo badan oo Ilaahay asturaa, iga dhaaf. Shit, iska xanuunaa ka qaado. Wallahi lacagta mootada xataa waa lagu leeyahay.